Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqu Dirir. Waxaan saaka u soo galay isimada dhaqanka SSC Khaatumo qaarkood inaan halkan kula hadlo. Erey waxaan odhanayaa garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdikariin Cali Nuur. Ereyna waxaan odhanayaa Suldaan Mustafa Awseed. Ereyna waxaan odhanayaa Suldaan Siciid Cali Shire. Haddaan ku horreeyo Suldaan Mustafa Awseed oo aan ku arkayey bartiisa Facebooka qoraal uu soo dhigay oo uu kaga cabanayay ergeda saami qaybsiga maamulka maamul dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Suldaan, waxaan la qaybsaday hadda waa ergo. Ergadana waxaa lagu siiyey 19 xubnood. Waxaan ba anigu u arkayey sadbursiyo lagu siiyey ama dadka Soomaaliyeed ee u arkayey. Hadal qoraalkaagii waxaa ka mid ahaa waxaanu beddelaa beesha Hawiye. Beesha Hawiye annagaa ku matela halkan, markaa saamigii aanu u lahayn xaqna lama siin. Haddii saddex beelood loo qaybsanayo sidii loo qaybsan jiray Faarax iyo Bahanugaaleed iyo Maxamuudna, dee dadka lama tira koobin. Horta awalan meeshan Daarood iyo Soomaali lagama hadlayo, SSC Khaatumaa laga hadlaya dadka mantaqadan ku nool. Daaroodna Harti kama mas-uul ahaa, Dhulbahantana kama mas-uul ahaa, Maakhirna kama mas-uul ahaa ama Warsangeli. Adiguna Hawiye kama mas-uul tihiide. Waxa wax lagu qaybsaday Soomaali looma qaybsanne. Mandaqadan Sool, Sanaag iyo Cayn, saddexdaa gobol wixii ku nool baa wax qaybsaday. Waxaan noo malanaya inaad qaybtaadii iyo ka badan ba heshay. Sidaad hadalkaaga ku lahayd, haddii aad leedahay halla tira koobana, dee tirakoobku waa dadku waa is yaqaanaa, degaan ahaanna waa isu yaqaanaan inta uu degan yahay, tira ahaanna waa la isu yaqaanaa. Marka qaybtaadii iyo ka badanba waad haysaade, suldaan, ku qanac. Suldaanka intaan saan leeyahay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdikariin Cali Nuur hal baan leeyahay. Erey baan ka maqlay maalin hore Garaad Jaamaciyo baan Cabdikariinna ka maqlay oo layidhi Warsangeli baa la fadhataysanaya. Warsangeli lama fadhataysan. Innaga Somaliland iyo Puntlandba, innaga iyo Maakhirba ninkay doonaan bay wax iyo iska qoran jireen oo kaxaysan jireen, laakiin innagu Warsangeli dad gaara iyo shakhsiyaad kamaynaan soo kaxaysan. Maamul iyo degaan aynu wada leenahay aayihiisaynu ka shiraynaa, maamulna waa wada samaysanaynaa. Iyaga oo reer Maakhir oo dhan oo aan cidi ka maqnayn bay yimaadeen oo ay marti inoo yihiin. Lama fadhataysan. Fadhataysigu waa kii laynagu samayn jiray, laakiin maskaxdooday tani ka timi oo maankooday ka timi oo way ku soo shireen oo way ku soo talagaleen oo way ku soo qaybsadeen. Ereygaas fadhataysigu meesha kuma jiro. Dad la khasbay iyo dad loo yeedhay iyo dad layska qortay sidii Denina maahae, waa reer intay soo tashadeen yimi oo waxilala samaysanaya. Lagu soo biiro oo aanu dad idiin magacawnina maahee, waa aan wax wada samaysanno. Hartina waa ku dhan yahay, Soomaalina waa ku dhan tahay meesha, iyaguna waa ku dhan yihiin. Marka ereygaas iima cuntumin, noomana cuntumin. Waxaan kaloo Garaad Jaamac Garaad Calila ee berigii Gocon Dhaala aad fadhiday aynu wada hadallay, hadalkii soo keen dambeeyey markii aynu maamulka ka hadlaynay, waxaynu isku ogeyn in maamul la sameeyo oo mid cusub la sameeyo, kii hore aan ahayn. Kaa hore adoo ku diray iyadoo igu yidhi Somaliland baa loola gala.
Garaad, musharaxiintan aad hadda wadatay markaa Somaliland bay joogeen oo xilka hayeen oo loyalty u ahaayeen. Ballankeenuna wuxuu ahaa maamulkaa la sameeyo. Waxaan kuhi, ma ballan qaadaysaa ninka loo dhiibaa inuusan Hargeysa iyo Garoowe midna la aadin? Taasaa isweydiin lebaad igaga tagtay, waa in laga fekeraa. Haddaba nimankan maanta aad wadatid, ama Cataash ha ahaatee ama Cabdirasaaq Khaliif ha ahaatee, waa nimankii markaa xilalka ka hayay iyo weligoodba Somaliland. Haddana hadalkoodii ku bilaababa inay Somaliland la gorgortamayaan oo la gelayaan, waddada la furayo, maxaabiistana la sii deynayo, ganacsigana la furayo. Sawnagii isku ogey nimaan Puntlandna shaqo ku lahayn, Somalilandna shaqo ku lahayn in wax loo dhiibo. Garaadkana hadalkaasaan xasuusinayaa labada iyadoo maalin wada hadallay aan isnidhi. Suldaan Siciid, sidaan horeba u sheegay, SSC Khaatumo waxaa sameeyey awowga 1954kii. Maalintii Daraawish jabtayna rag buu soo diray, wuxuu yidhi Dhulbahante raadiye wixii ka nool. Adiguna iyadoo intaas 9 bilood madfac ku socday oo ay simadii Soomaaliba yimaadeen, maalin qura kamaad soo wareegin Laascaanood. Markii cadowga laga kiciyeyna kamaad soo wareegin. Aabbahana intii ka hadhay buu soo raadiyey, yidhi baadi doona. Awowgaa markii lagu xidhay Shiisalisna, Garaad Cali buu ahaa ninkii ka daba tegey. Sidaasaynu isku ahayn. Harti kale oo taariikh hambadii Dhulbahante raadiyey ma jirin aan awowga ahayn. Nin kale oo aan Dhulbahantahayno awowgaa markii la xidhay ka daba tegeyna ma jirin. Iyadoo 9 bilood la garaacayay raggaagii iyo haldoorkaagii ayaadan mar qura ka soo agwareegin oo ka hadal. Markii la xoreeyey laysugu yimina aadan ka hadlin oo hareeraha ka dhaafaysay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaa ii raacda SSC Khaatumo iyo Maakhir shirkooda waa diid, kii Cirana waa tegaysaa, way isukay qaban weyd. Waxaan kuugu darayaa Dhahar iyo Hayland iyo gobolka Sanaag inta aad ka talisid ama aad gogashaadu taallo, Somaliland baa dadka ku leyn jirtay oo ku xidhxidhi jirtay ilaa Ceerigaabo, oo shacabkii Ceerigaabo deganaa ka soo qaxisay. Waa kuwa shirka u haysid maanta aad adiga iyo isimada kale aad aqbasheene. Kamaad hadal. Imtixaankii bay ku qaadaysay, dadkii bay ku leynaysay, ku xidhxidhaysay, haddee xafiisa ka furanaysaa. Kamaad hadal. Ciidamada Puntland ee ku soo duulay kamaad hadal. Laakiin kuwa raba reer Maakhira raba inay Khaatumo wax la samaystaan waad ka hadasha. Suldaan, gurigaagii baa la bililiqaystay intaa maatadaadii laga soo qaxiyo, magaca gurigaagii baa magac gabdheed lagu qorayo, gabadhi bililiqaysatay gurigaaga adigu aad lahayd. Suldaan Siciid, guriga laftiisa hantidaada aad lahayd yaa la bililiqayso, gabadh ay magaceeda ku qoranaysay. 21 wiil baa lagu dilay, ku dhimatay Dhahar oo kamaad halin sababta loogu soo duulay loo leeyahaa tashanina. Kuwii tashanayada yidhi waa tashanaynaa la laayay, xabadda loogu dirayna waad duraysaa, waad daleecaynaysaa. Gogashii Laascanood laguu dhigayna maad imane, waxaad aaday tii Cira kuu dhigay. Suldaankii reerka ee guudna waa tahay. Bal adigu isxisaabi suldaan, maxay arrimahaasi ku dhaceen? Weligaa miidiya kamaad hadlin. Maalintii gogosha Laascaanood la dhigay la isugu yimina miidiyaa soo fadhiisata. Ma Somaliland baa tahay? Ma Puntland baa tahay? Anaa kuu jawaabaya, Somaliland baa tahay. Somalilandna iyadaa diiday sidii aan wax kuda yeelan lahayn ama aynu deris ku noqon lahayn. 1001 jeer baa nabad lagu baaqay ama laga wada hadlay, oo weliba Ceerigaabo laga wada hadlay.
Yaa buriyey? Tanaad hadda aaday sidaad aqbashay maxay tii hore kaga duwanta? Anaan ku aflagaadaynahayn oo waxba ku yeelahayn, dadkaaga dhinac ka raac. Maamulkan Maakhir iyo SSC Khaatumo loo dhisayaa wuu hirgelayaa, wuuna soconayaa. Dee haddaba rag baa Hargeysa godoonka oo inaga jooga. Haddii aad suldaan u tahay Soomaali nimanka SNMna, dee hawshaada ku maqnow. Haddaad suldaan Harti tahay oo suldaan Maakhir tahay oo suldaan Daaroo tahay oo suldaan Soomaaliyeed tahayna, gogashan dhammaystirka ee lagu dhammaystiraya maamulka kaale. Bal gurigaagii cadowgiina wadu ogosha inay ku shiraan, inay xafiisyo ka qabtaan, ku qabsadaan, inay ciidamo keenaan. Kii reer Maakhira u dhashayna uma ogolid. Hawshu nabadda iyo guriga iyo taladu gurigaaga ka bilaabantaa. Markaad adigu taada meel saartid ee taada meel ku ogaatid ee taada aad salka u dhigtid, markaa ciddii kale aad nabad ka raadinaysidba ka raadin nabadda. Dee suldaan baad u tahay oo insin baad u tahay, laakiin meeday meeda dadkii ka soo qaxay Ceerigaabe laga soo qaxiyey? Xaggee caawa ku ogtay? Agoontii iyo kuwii lagu laayay Dhahar ee laga baaqsan karayay xaggaad ku ogtay? Kuwa hadda xabadda dhul dhafoorka lagaga haya Dhahar ku nool ama ka qaxaya xaggaad ku ogtay? Miyaadan iyaga xilka u haynin? Miyaan iyada lagugu caano shubin? Suldaan, intaa waan kaaga hanweynaa, laakiin marka hore maslaxadda iyo wanaagga gurigaaga ka soo bilow iyo nabadgelyada. Markaad labada wiil ee walaalaha ee Dhahar qoriga isku haya aad nabad ka keentid, markaa Isaaqu bood. Laakiin gurigaagiiyoo gubanaya oo xabad laysla dhacaya oo laysdul fadhiyo, Ceerigaabiya Ciraa nabad la qaadanaya lama la fadhiisanaya, caqliga anugu dee suldaan ma garan. Aad baan kuu salaamaya. Waxaan uga baaqayaa halkan, waxaan maqlayaa in calanka iyo magaca iyo caasimadda iyo musharaxa laga hadlayo. Warray, calankaas astaanta ku taallaa waa calankii Soomaaliya iyo halgankii Daraawiisheed. Wax Dhulbahanto gaaro ah maaha, waa taariikhdii Soomaaliya ay lahayd hadday taariikhiba jirtay. Waa halgankii xoreynta Soomaaliya ee Daraawiisha ka bilaabmay. Dhiig badan baa u daatay, rag badan baa u golgolay, ilaa iyo 2007kii u dhimanayey oo ay ugu dambeeyeen 21kii ku dhintay Dhahar. Hadda calankaasu Soomaali buu ka tarjumayaa halgankeedii, wuxuu ka turjumayaa halgankii gobollada SSC, mid hore iyo mid dambaba. Waxaan odhan lahaa sidiisa ha loo daayo. Madaxweynaha isaga waa loo tartami karaa oo badkaasaa u yaallaa, ninkii ku guulaysana waa isaga. Caasimaddana waa laga wada hadli karaa, laakiin anigu waxaan qabaa magaca iyo haddii bidanka kuu leeyahay iyo calanka in sidooda loo daayaan qabaa oo ilo qurux badan. Waa aragtidayda, bir kuma goynin. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tawfiiqdayna waafajiyo. Ilaahay wuxuu ka baryayaa maamulka loo dhisayo haddii la dhammaystirayo waa kii mandaqadan ka turjumayey. Xinjiro dhiigoodii baad ku gorgortamaysaan, xinjiro dhiigood baad ku fadhidaan. Inaynu isu dulqaadanno, isu tanaasullo, ismaqallo, aynu maamulkeenna dhisanno. Hadduu inoo dhismo waxba waayi mayno, waxba inaga xumaan maayaane. Yaan idinka baryaya, idinku boorinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.